Gobolku waa waxa weye gobolku waad ogtahay regional coordinatorku waa waxa weye waa shaqo ballaaran. Waxaa hoos yimaada, maxaan ku dhahday, sideed degmo oo, maxaan ku dhahay, magaalada ka baxsan iyo sideed degmo oo magaalada gudaheeda ku jira. 16-kaa degmo ayaa gobol ahaan hoos yimaada. Intaas ayaanu maalin iyo habeenba ka shaqeynaa oo aanu uga shaqeynaa sidii aan uga badbaadin lahayn deegaanka iyo waxyeelada, maxaan ku dhahay, lagu sameynayo, maxaan ku dhahay, deegaanka, islamarkaana aanu ku dadaalnaa badqabka deegaanka ee xagga isbeddelka cimilada iyo wixii la mid ah. Marka waxaa noo qabsama waxyaabo fara badan. Waxa yareyntii waxaanu yareynay amba aanu tashiilay jarista dhirta, waxaanu yareynay dhuxushii lafteedii, waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa noo qabsoomay. Sidoo kale waxa weeye ganaaxii iyo, maxaan ku dhahay, ciqaabihii aan ku sameynaynay dadka waxyeeleeya dhirta, waxaa ka soo baxay miisaaniyad badan oo ballaaran oo, maxaan ku dhahay, dalka wax lagu qaban karo amba dib loogu beeri karo meelihii dhirtaas ay ka baaba'day. Marka howlaha iyagu ma sahlana, habeen iyo maalinba waanu soconnaa, habeen iyo maalinba kabaha noo lanahay. Ma haddaana waxaa iskale Ilaahay, intaa ka sokaysana wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Maxamed Ducaale ayaa mahadda iskaloo markasta lagu booriyay naguna garab taagan inay howlaha nala qabtaan. Iminkana waxaanu ku howlanahay sidii aanu u joojin lahayn waxyaabaha baabi'iya deegaanka, khaasatan nabaad guurka, islamarkaana aanu baahino meelaha laga gurto ciidda. Iskarogooyinka ayaa noogu daran. Taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado dhammaan mas'uuliyiinta qaranka, sida maayarka degmada, maayarka maxaa caasimadda, maamulayaasha, maxaan ku dhahay, amba guddoomiyayaasha degmooyinka Hargeysa caasimadda, maadaama oo caasimaddu ay si xawliga ku socoto dhismaheedu, waxaa iyadoo si xawliga ku socota ciidda laga soo qaadayo niista dooxyada kala duwan, taas oo waxyeelo badan u keeni karta in ay, maxaan ku dhahay, si yaroo fudud ay biyuhu u qulqulaan haddii si caadiya loo guro. Saa darteed dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaanu ku boorinaynaa dadka deegaanku khuseeyo inay ka digtoonaadaan waxyeeleynta deegaanka iyo, maxaan ku dhahay, dhibaatada deegaanka, islamarkaana ay u soo jeestaan siday deegaankooda u ilaashan lahaayeen ugana badbaadin lahaayeen, maxaan ku dhahay, waxyeelada oo fayaqab u yeelan lahaa, caafimaad qab u yeelan lahaa, tayo u yeelan lahaa. Wax la waxa problem dalka deegaanka ka jira amba dadweynaha haysta amba xanuun haysta waxay ka yimaadeen waa deegaan xumada. Tuulo kasta iyo degmo kasta waxaa noo jooga shaqaalada magaranaysaa Ilaahay mahadii qaranku nagu deeqay. Waxa weeye geed kasta iyo meel kastana iyagaa taagan. Waxyeelo dhul la xaalufiyey oo haba yaraatee la waxyeeleeyey oo jiraa ma jiraan. Hadday jiraan waxa weeye dadka dhuxuleysatada ah ee magaranaysaye kamakacdada ah ee dee faqrigu u geeyey ee dalka gudihiisa wax ka shida, waxaa la taliya shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana kala taliya inay waxyeeleeyaan amba ay geedka wada gubaan amba ay wada jaraan, oo waxaanu lenahay take half and leave half. Geedka waxaad ka goosataa inta qalalan, geedka qalalan iyo gufadana la bax. Marka waxa weeyaan ma jiraan wax haba yaraatee xaalufin ba'an oo ka dhacday degmooyinkan aynu ku noolahay iyo maxaan ku dhahay ma jirto. Inta badan dhuxusha 50% waxay ka timaadaa foreign-ka. Wax badan baannu qabanay oo aanu ku guuleysanay oo aanu maxkamadaynay, inta kalena weli waa daba taagannahay. Iminkana waxaan kutusaya kuma badnaa magaalada wuu ku yarayay. Haddaad damacdo inaad soo iibsato qorisuuli, contraband baa lagaaga iibinaya, si cad lagaaga iibin maayo, suuqana ma dhex yaalo. Dhismaha xawliga ku socda caasimadda ayaa wuxuu keenayaa in dhagax badan iyo ciid badan la soo qaado, islamarkaasna waxaa lagu tala jiraa in aanu ku samayno spreading amba baahin oo aanu u qaybino dooxyada. Waxa weeyaan haddii dayax la haddii qorax la waayo dayaxa lagu socda baa la yidhi. Waxa weeye haddii aan la helayn meel comfortable oo laga helayo available ah, waa in loo qaybiyo dooxyada si loo baahsana looga qaadaa, isla markaana laga ilaaliyaa meelaha khatarta ah ee bustaanada iyo cilbiyoodada iyo wixii la mid ah. Laakiin inta darayga waa laga qaadi karaa, si fududna waa looga qaadi karaa iyadoo dhirta la ilaalinayo.